Si aad u ilaaliso badqabka ama caafimaadka maskaxdaada, ku dadaal sideedan shay ee soo socota. Kow, sida hortiina aad ka arkaysaan, si aad u ilaaliso caafimaadka maskaxdaada waa inaa hurdaa hurdo caafimaad leh. Oo hurdo caafimaad leh, caafimaadka wuxuu u yaqaanaa hurdo kugu filan oo ugu yaraan 7 saac ama 8 saac xiriir ah. Qofka qaangaarka habeenkii inuu hurdo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale xilli hore qofka inuu jiifto waa hurdada caafimaadka midka laga hadlaayo. Xilli horena oo soo kaco oo yacni 4ta ama 9ka fiidnimo ama 8da habeennimo ama 2 saac habeenimo wixii ka dambeeya inuu iska jiifto, shantana uusan hurdada gaarsiinin ama dhaafsiinin oo kasoo tooso. Yani saas ayaa wanaagsan caafimaad ahaan. Marka hurdo kugu filan, waqti ahaan, waqti fiicanna jiifo, taas ayaa la dhahaa hurdo caafimaad leh. Haddii marka arrinkaa aysan dhicin oo qofku hurdadiisa oo qalqaliyo ama habeenka oo daaho ama maaragta maalinta oo jiifto, habeenka shifti shaqeeyo, yacni arrinkaas caqabado fara badan ayaa ka dhashto oo waxa qofku imaanaya, sida hortiina baa ka arkaysaan, in jirka oo iska caabin waayo xanuunada nafsiga ah oo bulshadana aad kugu badan, sida hortiina yani aad ka arkaysaan, sida stresska, niyadjabka, walwalka, cabsida. Oo xaaladan dadka yacni inta badan qurba joogta ayay ku badan tahay, oo inta badan waxaa laga yaaba qofka inuu habeenka jiifanin oo maalinta jiifto, ama habeenka oo shaqeeya wax lamid ah, ama oo la qabsaday inuu maalinta jiiftay wax lamid ah, ama wadan cimilo qaboban oo kale qofka jooga, waxaa laga yaabaa subaxii oo dhan inuu iska jiifto, iska hurdo, habeenkiina maaragtay oo soo jeeday wax lamid ah. Marka xaaladan waxay kuu nugleynaysaa, maadaama qalqal oo hurdadaada ku yimid, waxay kuu nugleynaysaa xanuunada nafsiga. Marka haddii hurdadaada ay qalqalsan tahay, aana isku aragtay walwal, stress iyo niyadjab iyo xaaladaas inaa u nugushahay ama mar walba ay kugu soo laalaabtaan, dabcan ciladaada waxay u badantay inay halkan ka timid. Hurdada iska sax, insha Allah. Marka qodob koowaad inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka qofku uma baahna inuu maaragta mar walba daawo qaato, isbitaal tago, ciladiisa wuuba ogyahay macnaha already haddii maaragta hurdadiisa ay qalqalsan tahay. Labo, sida hortiina aad ka arkaysaan, si caafimaadka maskaxdaada aad sare ugu qaado waxaa u baahan tahay yacni jimicsi. Marka jimicsiga muxuu ka caawiyaa maskaxda? Qofka marka uu jimicsi sameeyo, waxaa kordho qulqulka dhiigga ee gaarayo xubnaha kala duwan ee jirkiisa, si aad ah maskaxda, sida qormada hortiina ka muuqata. Maadaama yacni shaqo adag ee ka dhex socoto maskaxda, yacni waxay u baahan tahay xaddi dhiig oo ku filan si ay u gudato shaqo maalmeedkeeda. Marka haddii qofka yacni jimicsigiisa yaryahay, qulqulka dhiigga ee gaaraya maskaxda ayaa yaraado. Haddii qulqulka dhiigga oo yaraadana, ciladahan soo socda ayaa qof ku yimaada oo wax kuman ah idinka dhanba aa wada garanaysaan ah, laakiin laga yaabo inaadan ka fikirin inay dhankan ka timid. Oo qofka waxaa la dhahaa jimicsigiisa marka uu badan yahay, yani sida cilmi baarisada kala duwan hortiina ka arkaysaan, waxay sare u qaadaa moodkiisa, yani xaaladiisa, gaar ahaan farxaddiisa, oo hormoonada ama dheecaanadan qaabilsan farxadda iyo reereenta maaragtay ayay sare u qaadaa. Oo yacni chemicalskan ama dheecaanadan hortiina ka muuqda ayaa maskaxda qofka ay soo daysaa markuu jimicsi sameeyo. Marka jimicsiga keliya saa cashiro badan kusoo sharaxna maaha qofku inuu ordo, gym taga, saas maahan, balse ugu yaraan waa inuu hal saac socod sameeya oo maaragtay jiiro dheer qofka soo galaya wax lamid ah, ama 30 daqiiqa. Macnaha jimicsigay ka mid tahay. Oo qofka guriga hadduu iska joogo maanta oo idil, yani guriga uusan ka bixin, yani deeqada iyo ciriiriga waa markay u imaanaysa, waa markaas. Laakiin qofka hadduu socodkiisa iyo dhaqaaqiisa badan yahay, waa aragtaan inta badan dadka stresska iyo ama niyadjabka iyo xanuunadaas uu aadku ugu badan yahay waa dadka badanaa oo cudurrada nafsiga yani uu ku badan yahay, waa dadka badanaa guryaha joogo. Marka mar walba oo yacni socodkaada oo yar yahay, waa mar walba dheecaanadan laguu soo daynaa yani ay yar yihiin, oo jimicsigaada maadaama uu yaryahay socodkaada, mar walba oo dheecaanadan farxadda iyo reereynta ku siina ay yar yihiin, ay dhiiggaada ku yaraadaan, waa mar walba oo diiqa iyo ciriiri aad dareento, yani sida qoraalka hortiina baa ka arkaysaa. Sidoo kale qofka waxaa ku imaanayo yani wax loo yaqaano self deprecating thought, wax loo yaqaano ayaa qofka ku imaanayo, oo ah qofka in fikrad is-hoosaasiin waxaan la dhahaa, micnaha qofka self confidencegiis inuu lumo. Oo inta badan dadka waxaa u badan oo jimicsiga aan sameyn, gaar ahaan dadka aad ku cayila. Tusaale ahaan, yani qofka waxaa laga yaabaa dhar aad u waaweyn inuu xirto, waxaa laga yaabaa markuu dad la fariisanayo yani inuu jirkiisa fiiriyo ku mashquul, sida calooshiisa wax lamid ah. Waxaa laga yaabaa mararka qaar neefta inuu isku celiyo meelaha qaar markuu joogo, yani dhibaato badan ayuu la kulmaa qofka markuu aad u cayilan yahay. Sidoo kale qofka hadduu aad caato u yaho, asna jimicsi sameynin oo murqihiisa iyo jirkiisa uusan dhisin, si lamid ah sidaas waxaa laga yaabaa dhowr dhar inuu iska kor gashto, asagoo markaas niyadjab ku dareemayo yani qaabka jirkiisa oo yahay. Qofka asaa nafsadiisa in dadka la gaarinba asaa nafsadiisa nacaya ama la xumaanaysa maaragtay, hadday noqon lahayd miisaankiisa, dharka oo xiranayo. Waxaa laga yaabaa dhar badan oo dharkiisa kamid uu guriga yaalo qofka inuusan xirinin, sababo la xiriira in yani maaragtay cayilkiisa ama jirkiisa qaabka u yaala ay soo bandhigaya. Marka hadduu caata yahay, dhar ku dhegan qofka inuu gashto way ku adkaane. Hadduu cayilan yahayna.
Yani maaragtay sidoo kale way ku adkaanaya. Marka qofka laakiin miisaankiisa markuu dhiso, dhan kale markaan ka eegno jimicsiga asaa dhowr nooc ah. Hadda marka miisaanka laga hadlayo, yani qofka inuu jimicsiyadan maaragtay meelaha gymka oo lagu sameeyo kale oo taga ayaa wanaagsan, ama kubadoo kale aad u ciyaaray, wax lamid ah. Taas marka waxay ka saacidaysaa in qofka jirkiisa oo dhismo. Taasna marka waxay ku sababaysaa qofka xitaa dhar yaroo fudud iska xirto, yani inuu naftiisa comfort ku dareemo oo deganaan ku dareemo. Laakiin taas beddelkeeda haddii sidan oo kale qofka yahay, yani asiga ayaa nafsadiisa ma aragtay dhibsanaya in dad kale la gaarinba. Tan marka waxay ku abuuraysaa marka qofka walaac iyo walwal, yani si nafsi ayay u saameynaysaa oo qofka farxaddiisa iyo reereyntiisa ayay ka qaldaysaa. Yani marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa oo caafimaadka maskaxda sidaas ayay u saameynaysaa. Dhan kalena waxaan sheegnay inay u saameynaysa isla qodobka labaad, micnaha yani qofka jimicsi la'aanta in hormoonada iyo farxadda inay hoos u dhigayso. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Qodobka labaad waa qodob aada muhiim u ah. Saddex, sida hortiin aad ka arkaysaan, qofka yani sida jirka xubnaha kala duwan ee jirkeena ay ugu baahan yihiin mid walba yani cuntooyin gaar ay muhiim ugu tahay, si lamid ayay maskaxdana waxay u baahan tahay cuntooyin gaar ah oo ka caawiya shaqadeeda, maadaama shaqooyin fara badan oo kala duwan ay ka socoto. Marka cuntooyinka yacni gaarka ah oo aadka muhiimka u ah, si gaara micnaha cuntooyinka dhan qofka uu isticmaali karaa, laakiin si gaara cuntooyinka ay tahay qofka inuu xoogga u saaro ama mar walba yacni saxankiisa inuu ka fiiriyo ay tahay, waxaa ugu horeeya sida qoraal kortiin ka arkaysaan waxyaabaha proteins ka samaysan, sida hilibka gaduudan aad uu muhiim ugu yahay maskaxda. Sidoo kale yani caanaha lo'da aad ay muhiim ugu tahay maskaxdeena, caanaha ariga aad ay muhiim ugu tahay, saa arkaysaa hortiina. Yogurtiga waxaan la dhahaa oo caanaha laga sameeyo, yogurtiga noocyo kala duwan ay leedahay, aad si aad ayay muhiim ugu tahay caafimaadka maskaxdeena. Sidoo kale ukunta marka laga hadlaayo waa mid ka mid ah waxyaabaha sida aadka muhiim ugu ah. Micnaha waxaaba la dhahaaba yani top 3 ku jirtaa, yani saddex cunto haddii la keeno mid ka mid waa inay ukunta ahaataa marka caafimaadka maskaxda laga hadlayo. Sidoo kale qofka malayga muhiim ayuu u yahay yani caafimaadka maskaxdiisa. Soomaalida aad ay u taqaanaa, maaragta waa madax malaay cunay dhahaan, maaragta somehow way fahamsan yihiin macnaha bulshada yani malayga inuu muhiim u yahay caafimaadka maskaxdeena. Sidoo kale ukunta waxaa laga helaa vitamin B oo aad muhiim ugu ah caafimaadka maskaxdeena. Sidoo kale cuntooyinka qofku u baahan yahay waxaa ka mid ah waxyaabahan qamadiga ka samaysan sida rootiga iyo waxa lamid ah, afagaadhada oo kale aad ay muhiim ugu tahay caafimaadka maskaxdeena. Liin macaanta oo kale sidoo kale aad ay muhiim ugu tahay caafimaadka maskaxdeena. Marka cuntooyinkan qofka inuu aroorti ama subax hore oo qaata ayaa wanaagsan, maaragtay oo isticmaala ayaa wanaagsan. Oo sidan hadda sawir kortiin aad ka arkaysaan, yani tusaale rooti qamadi ka samaysan iyo ukun subax haddii uu ku quraacdo, yani caafimaadka maskaxdiisa aad ayay u caawinaysaa. Si kooban micnaha cuntooyinka laga hadlayo, rooti qamadi ka samaysan iyo ukun hadduu qofka yani isticmaalo, cabitaankana uu isticmaalo caanaha lo'da ama caanaha ariga hadduu cabitaan ahaan u isticmaalo, yani intaan hadduu isku isticmaalo qofka, ama liin balbeelmadoo kale cabitaan ahaan u isticmaalo, saa arkaysa liin macaanta waxaan la dhaho, intaan micnaha la isku daray hadduu qofka saan u isticmaalo, caafimaadka maskaxdiisa aad ayay u caawinaysaa. Micnaha cuntada intaan ayaa kusoo kooban kartaa sida sawir kortiin aad ka arkaysaa. Quraac ahaan uu qofku isticmaali karaa, saas ayaana wanaagsan. Marka adigoo hurdadaada saxan tahay, subax markaa soo toosina, lambar 2 jimicsi sameeyey, lambar 3 quraacdaana cunay oo sidaan ah, waa saddex micna saa arkaysaan. Qodobka afraada waxay tahay waxyaabaha maskaxda caafimaadkeeda saameyn kara waxaa ka mid ah multitaskinka waxaan la dhahaa, oo ah yacni qofku inuu shaqooyin badan hal mar isku qabto. Marka haddaa arday tahay iyo haddii aad tahay qof shaqeeya, oo ma wanaagsana shaqooyin fara badan inaad hal mar isku qabato. Oo qofku waxaa fiican yani one by one oo mid midna u qabto. Laakiin maskaxda siday u samaysan tahay waxay tahay, sida hortiina ka arkaysaa, inay door bidaba inay shaqooyin badan qabato. Laakiin taas waxay saameyn ku leedahay, sida qoraalka hortiina ka arkaysaan, wax soo saarka maskaxda, natiijada oo 40% ay hoos u dhacdaa productivity-ga ama maaragta soo saarka, macnaha natiijada ama result fiican inay soo saarto shaqada ay qabanayso 40% ay hoos u dhacdaa. Sababtan waxay tahay, sida hortiina aad ka arkaysaan, maadaama qofka maskaxdiisa uu qasbaayo, yacni waxaysan rabin uu ku qasbaayo, oo yacni shaqooyin badan ay xamili karin yacni uu ku qasbaayo, taasaa waxay keenaysaa inuu hoos u dhac ku yimaado productivity. Sidoo kale waxay abuureysaa stresskaas ama cadaadiskaas faraha badan maskaxda uu saarayo, qofka inuu daal fara badan dareemo, xanuun maskaxda ka dareemo, yacni xanaaqiisa oo bato, dabeecadiisa ay lunto, sababtoo shaqo ka tan badan oo rabaa inuu ku qasbo maskaxdii. Taas marka dabeecadaada ayay luminaysaa, moodkaada ayay bedelaysaa, ugu dambeynna stress fara badan iyo xanaaq fara badan iyo yani dabeecadaada ayay ka mid noqonaysaa inaad noqoto qof yani aggressive ah oo yani caradiisa ay dhowdahay, dad dhaqankaadana waa uu xumaanayaa. Marka si dad dhaqankaada aa u wanaajiso, yani caafimaadka maskaxdaadana aa u ilaaliso, yani waa in shaqadaada aysan noqonin yani mid isku dhex yaaca. Marka hal shay inaad focuska ama diiradda saarto ayaa wanaagsan. Marka taasna waa dhanka shaqada oo qofku wax uu qabanaya ah. Marka adoo hurdadaada saxan tahay, jimicsigii sameeyey, cuntada hortiina ka muuqata isticmaalay, shaqadan iska hagaajiyey, maaragtay hal shay xoogga saaray. Qodobka shanaad, waxaa fiican qofka in uu la falgalo dadka positiveka oo caafimaadka maskaxda keliya waxyaabaha qalqalka geliya ama dhibaatada ku keeno keliya ma ahan qofka shakhsiyadiisa iyo wuxuu qabanayo. Yani adoo intaas marka iska soo saxday oo ah wax adiga ku quseeyey, yani bulshada xaggeeda markay timaado, waxaa fiican inaad ku xirmato dadka positiveka ah ama dadka maaragtay sida fiican ama wanaagsan u fikira. Oo waxaa la dhahaa qofka yacni negativeka ah, wax kastoo wanaagsan ama yidiila ama hadaf ah u sheegto, hadal negative kuu sheegaya, ama markuu kuu sheekeynaya xaaladihiisa kaaga sheekeeya bis waxa xun, yani dhibaato ku dhacday, arrin. Yani dadka qaar waxay dhahaan khibrad ayaa ka qaadanaysa, laakiin shayga markuu soo laalaabta adiga yuu ku saameynaya. Waxyaaba aad sameyn rabtaa laga yaaba inuu ku dhaha saas saas anaa sameeyey, waxba ma kasoo hagaagin saas. Yani qofka in yani saameyn xun oo kugu reebo. Macnaha marka dadka negativeka ah maaragtay waxa waaye mar walba negative ay kaaga sheekeynayaan oo wax macnaha xun ay kaaga sheekeynayaan oo yacni ku niyi jibinaya ama kuu diidaya inaa maaragtay horey u socoto, ama yani adiga wixii ma taqaannaa aad sameynaysay ay wax ka sheegayaan ama ay durayaan. Taasna waxay keenaysaa in yani maaragtay wixii aad ka niyi jabto. Oo dadka yani positiveka maadaama motivation ay ku siinayaan, ay ku kicinayaan, maaragtay ku dhiirigelinayaan, in ayaga maaragtay la saaxiibta ayaa wanaagsan. Oo waxaa la dhahaa "Stay away from negative people", mar walba ka fogow dadka xumaan sheega ah, maadaama aysan ku dhiirigelinaynin oo ay ku niyijibinayaan. Waxaa fiican inaad ka fogaato ayadana, macnaha maskaxiin ayay ku dhaawacaysaa arrinkaas, oo walaac fara badan waxaa samey rabtay ayaa kugu furmi kara ama niyijab fara badan ayaa dareemi kartaa. Marka waana xanuun nafsi ah dabcan. Marka wixii kugu soo laalaabtaan, kugu soo laalaabtaan, yani waxaa laga yaaba qof inuu ku dareensiiyaba inaan waxba ahaynba, yani adiga dhanba aad tahay qof yani liito aan waxba qabsan karin nolosha, ma aragtay, si kasta u dadaalo aan loogu talagalin waxaa inuu sameeyo. Marka taasna waa mid maskaxiyan qofka u dhaawacaysa. Marka dadka negativeka ah ka fogow, maskaxda ayay dhaawacaya. Marka adigoo hurdadaas saxan tahay, yacni laba, jimicsigaada maaragtay hagaajiyey; saddex, cuntada iska hagaajiyey; afar, shaqooyinka iska hagaajiyey; shan, dadka ala macaamilaysa ay yihiin dad positive ah. Qodobka lixaad, sida hortiina aad ka arkaysaa, daraasado la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in maskaxda qofka ay u baahan tahay ugu yaraan 120 daqiiqo ama 2 saac si kale haddii loo dhigo isbuucii ama toddobaadkii mar, yani qofku inuu ku qaato meelaha yani maaragtay dalxiiska oo dhirta cagaaran ay ku badan tahay, meelaha baararka ee qurxoon oo maaragtay qofku uu fariisan karo, xeebaha iyo wax la mid ah. Xeebaha aad muhiim u siiyay, meelaha cagaaran, labadaas aad muhiim u ah qofku inuu waqti ku qaato, maadaama qofka yacni badanaa isbuucii oo idil oo ku guda jiro xalinta mushkilada isdabayaal ah. Waxay taas ku sababi kartaa xanuunada nafsiga ah sida niyadjabka iyo walwalka iyo isla hadalka iyo wax la mid ah, kuwaasoo qofku usii nuguleyn karo xaalado daran oo maskaxeed. Marka isbuucii oo dhan maadaama arday aad tahay, laga yaabo mashquul iyo madax xanuun fara badan aa ku jirto, ama aad shaqaynayso oo laga yaabo maaragtay biilka reerka iyo wax la mid inaad ka walwalsan tahay, hal maalin isbuucii 2 saac ka mid ah, marka maalinta fasaxa aad tahay oo toddobaadka isbuucii mar 2 saac ka mid inaad banaanada ku qaadato oo banaanada aa u baxdo, ama banaanka magaalada ha noqoto ama xeebaha ha noqoto, yani inaad tagto 2 saac aa soo qaadato aad ayay muhiim u tahay. Maskaxday yani fresh ka soo dhigaysaa, wixii suntii iyo wasaqdii faraha badneed iyo wixii walwalkii, stresskii, xaaladoo dhan ayay kaa nadiifinaysaa oo adoo fresh ah. Dadka inta badan markay tagaan xeebaha way arkaan, macnaha qofka asoo fresh ayuu soo laabtaa, sida isagoo wax problem ama dhibaato ku dhicin toddobaadkan oo kale. Marka isbuucii kale wuxuu ku bilaabanaa adoo nadiif ah oo maskaxdaada degantoo fresh ay tahay oo firfircooni badan dareemaya. Balse haddii qofka isbuuc walba, toddobaad walba iska wada maaragta shaqada oosan nasanin, maalinta jimcaha ama maalinta fasax yahayna maaragtay oo yacni hadduu ardayahoo kale wax aqris iyo maaragtay wax xifdin iyo ka shaqeyn exercise oo galo, yani taas waxay ku sababaysaa qofka inuu xitaa waxbarashada naco, ciriiri badan ku dareemo. Marka si kasta oo shaqo kugu taalo, isbuucii hal maalin ka mid ah ama saacado kooban oo ka mid ah maalin qofka waa inuu maaragtay oo nasiino ku qaato. Oo daraasadaha yacni waxay caddeynayaan in qaadashada saacadahaas toddobaadkii mar ay qofka dhaxal siiso yacni in maskaxda furfuranto, xasisho, misna ay dareento firfircooni, deganaan, farxad iyo reereen badan inay dareento. Marka si aad u kobciso marka caafimaadka maskaxdaada uguna hortagto xanuunadaas, ku dadaal in ugu yaraan isbuucii yani maalinta fasaxa ah aad la qaadato ee naftaada. Oo xitaa waxaa la dhahaa qofka waxaa fiican maalmaha xitaa uu shaqeynayo saacado ka mid ah break time inuu qaato, oo saaki aa shaqo gasho, duhurka markaa yani shaqada kasoo baxda, haddii aad ku laabanayso shaqada, waxaa fiican hal saac inaad meel cafeteria oo kale aa fadhiisto, koob kafee aa cabto.
Sababtoo kafeega yani maadooyin waxaa ku jira dopamine levelkaada, hormoonka farxadda iyo reereenta iyo deganaanta kor u qaada ku jiro, oo maaragtay maadooyinkaas marka aad ay muhiim u yihiin qofka hal koob oo kale loo isticmaalo, maskaxda uu dejiyo, yani keligiis meel oo fariisto, hadal badan iyo buuqo iyo dood iyo uusan galin, telefoon ku hadal iyo uusan galino, maaragtay meel gooni oo fariista ayaa wanaagsanoo inta shaqada ugu soo laabana break timeka macnaha, ama waxbarashada ku jirto xilliga break timeka, ama shaqada ku jirto xilliga break timeka oo maaragtay aad kusoo laabanayso, macnaha inta yaroo fasaxa haysa maskaxda inaad dejiso oo meel gooni aad fariisato, kaligaa aamusto oo telefoon aadan isticmaal, waxba aadan daawan, aad ayay u wanaagsanta macnaha inaad dejiso maskaxda. Qodobka ugu dambeeya waa wax akhriska, oo qofku wax akhriskiisa hadduu badan yahay, yacni waxay saameysaa habfikirka qofka, waxay sare u qaadaa halabuurka qofka, aqoonta qofka iyo garaadka yacni maskaxeed ee qofka, ilaa heer ay gaarsiiso in qofka yacni fikrado maangal ah oo curiyo, yacni qofka oo noqdo qof hal abuur leh, maadaama wax akhriskiisa oo badan yahay, wixii iskugu xirxirmaya. Marka qofka maskaxiyan maaragtay, gaar ahaan waxaa la lahaa qofku wuxuu akhrinaya hadduu fahamsan yahay, oo qur-aanka oo kale xitaa haddaa akhrinaysid, waxaa wanaagsan inaad tafsiirkiisa aad taqaano. Lafdiga keliya inaad akhriso micno badan ma kuu samaynayso, dhadhan xitaa kuuma samaynayso. Sheyga qofku wuxuu wax ka faa'iidaa markuu fahamsan yahay, hadduusan fahamsanin waxba kama faa'iido. Ugu dambeyn, qofka waxaa wanaagsan in yani cayilkiisa oo dhimi, haddii cholesterolka nooc xun yani dhiiggiisa uu ku badan yahay oo iska xakameeyo, haddii dhiig kar iyo sokor uu qabo iska xakameeyo, sababtoo ah xanuunadan dhan waxay dhaawacaan xididada maskaxda quudiya, oo yacni xinjiro ayay ku xiri karaan. Stroke waxaa la ayaa qofku imaan karaa, ama dhiig ayaa maskaxda ku furmi kara oo maaragtay dhibaato kala jirta, waa nooc stroke ka mid ah, ama xididada ayaa dhiig ka xirmi karo, maskaxda qayb ka mid ayaa dhiman karta, saa arkaysaa. Marka waa xaalad aad u daran oo qofka lug iyo gacan iyo wax lamid ayaa dhici karta. Insha Allah casharkan kan xig waxaa ugu sharxi doonaa caafimaadka indhaha, cuntooyinka u wanaagsan, waxyaabaha ay tahay inaad ka ilaaliso oo araggaada daciifin kara ama hoos u dhigi karo, iyo talooyin fara badan oo ku aadan ayaan ku sharxi doonaa insha Allahu. Taxnaha wuu socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bash casharkan soo koobaynaa. Asalaamu calaykum.